Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu diiradda ku saarayna xarigga wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo dhowaan qaar ka tirsan ciidamada Somaliland ay u taxaabeen xabsiga xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maalinimo, waa sida hadalka loo dhigaya. Haddaba xariggan Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan ahayn kii koowaad iyo kii labaad midnaba oo noqday mid soo noqnoqda. Kana haatan yimidna waxa sababay ayaanu si gaara u eegi doonaa. Waxaana barnaamijkan marti igu ah walaalkiis Cabdiraxmaan Coldoon oo asagu jooga dalka Sweden, ayaa igaga warramaya bal siday ku ogaadeen xariggiisa, dariiqa loo maray iyo sababta loo xiray labadaba. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdixaafid, adiga iyo asxaabtaada iyo daawadayaasha intiina daawan doontaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalo, waad mahadsantahay.
Sidee goormaad ka war hesheen xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, warkuse idiin soo gaaray?
Shalay oo ay taariikhda ku beegneed 19-kii bisha August ayaa Cabdimaalig laga qabtay magaalada Burco, khaasatan xafiiska uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco. Xafiiska magaciisa le waxaa la yidhahdaa Kaalme Kuwan, oo loogu talagalay dadka masaakiinta iyo dadka tabaalaysan inuu ku caawiyo, oo halkaas ay u yimaadaan badankoodu si uu u wareysto xaaladooda uga wareysto. Marka xafiiskaas ayuu hawshiisii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd nolol maalmeedka ahayd ayuu ku guda jiray. Abaar 5-tii galabnimo markay ahayd ayaa lasoo weeraray, ciidamo xoogan baa soo weeraray, afarta koonaba oo kasoo istaageen. Marka waxay ku qabteen xafiiskiisay ku qabteen, inkastoo uu dhaawac soo gaadhay oo aynan hubin dhaawacaas inuu yahay mid ay iyagu u geysteen ama iyo mid uu isagu ama dhacay ama waxyaaba lamid ah, ma hubno, waa kala caddayn doonaa insha Allah. Sababtoo ma doonayno inaanu waxaan jirin inaanu sheegno. Marka waxaan sugaynaa insha Allah intaanu xogo rasmi heli doono. Marka sidaa daraaddeed baa loo qabtay, waxaana loo taxaabay xabsiga Mandheera magaalada Burco. Isla markiiba waa laga qaaday, isagoo ay 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meelahaas ay ku hayeen xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Si deg dega waxaaba meesha usii taagnaaba gaari kale oo ka yimid magaalada Hargeysa oo ciidan saaran yahay oo dhowr gaari ah. Nimankaasaa kaxeeyey, waxayna geeyeen xabsi ku yaala magaalada, xabsiga la yidhahdo Mandheera. Waxaanu ku jiraa qol infiraadiya ama qol seelo iyo waxay dhahdaan oo dee dadka lagu ciqaabo oo si arxan darraa loo geliyey isagoo dhaawaca oo aan xitaa la geynin dhakhtar ama helin caafimaad loo fidin. Sidaas ku dhacay, Cabdixaafidow.
Waa gartay, dhaawacaas iyo dhakhtarkii dib baan uga imaan doonaa. Cabdiraxmaan, waxaa tiri ciidamo ayaa soo weeraray fara badan, waa sida adigu hadalka u dhigtay, waana la waday oo xabsigaa la geeyey. Dabcan waxaanu ognahay markii koowaad maaha, markii labaad maahan. Maxaa soo celcelinaya xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon in la xiro mar walba? Maxaa keenaya? Waxaa igu maqaalaa dhowaan intii aan la soo daynin inuu arrimaha siyaasadda iyo waxyaalaha faraha kala baxo in lagu heshiiye. Haddaan khaldanahayn adigu ii sheeg. Hawlihiisa iyo samafalkiisa iyo khayraadkiisa uu iska wato, maxaa walaalka xarigiisa soo celcelinaya mar walba?
Nihow, mushkiladda ugu weyn ee jirta waxay tahay meesha uu degan yahay ayaana waxa la yidhahdaa cadaaladi ka jirin. Dabcan qofku markuu hami leeyahay, markuu damiir nool leeyahay, markuu leeyahay qab iyo maxaa ahday, waxa weeye mar walba inta badan wuxuu diidayaa inuu la yaso, in maxaa ahday hoos loo dhigo, in maxaa ahday cadaalad darro uu arko, in dad dulman uu arko, intaba runtii uu diidaa. Marka niyahow, waxaan dareemi karaa oo dee dabcan haddaynu kasoo bilowno taariikhda xadhigiisa way dheer tahay oo halkay iskaga dhaceen nimankan Somaliland haysta. Anigu shacabka ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya nimanka siyaasiyiinta ee ku adeegta Somaliland.
Cabdiraxmaanow, adoo raalli ah, nimanka Somaliland haysta waa ra'yi adiga kuu gaara. Madaxweynaha barqadii baa xalaal iyo xor lagu doortay, ku soco.
Anigu kama hadlayo madaxweynahan keliya ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa rag badan baa jira Somaliland soo shaqo tegey oo dulmi iyo maxaa ahday ku wada. Marka haddii arrintiisa kasoo bilowno, beriguu Muqdisho tegey oo ay ku shaabadeeyeen inuu xagga ay nimankaasu nimanka koonfurta ay ku shaqaystaan, halkaasu kasoo bilaabmay.
Halkaas ilaa haddana waxaa markaynu soo gaadhnay taliskii Cabdiiley oo isaguna lahaa warbaahin badan oo dee isaga u shaqeeya, oo halkaas lafteeda ay xitaa ku shaabaday waxyaabo badan oo laysku diray Somaliland iyo is Cabdimaalik. Markaynu halkaa kasoo marno, aynu nimaadno iminka waqtigan xaadirka ah oo wax u batay xagga diinta difaaceeda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo ay dee iminka ay ku kaceen dad badan oo uu malmalka ku shiday oo kasoo horjeeda oo doonaya inay xorriyad oo dee ama qaab cilmaaniyad oo kale in la helo, oo Cabdimaalik afkaartiisa kasoo horjeeda. Cabdimaalik inta badan wuxuu dalbanayaa ama leeyahay: "War mayahow, dadkeenna iyo dalkeenna dad badan oo shisheeye ayaa yimaada, waa in aynu iska eegnaa oo waxaan meesha ka socda aynu baadhnaa." Marka intii baa laisla diidan yahay, baari mayno oo meeshan waa waxbaa ka socda oo waa saxsan tahay. Isaguna wuxuu leeyahay: "War meeshan waxba wax khaladaa ka socdee, aynu baadhno." Marka oo xitaa aynu doodno, doodii xitaa way diideen inay soo fadhiistaan. Marka sidaa daradeed shalay.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Waxaa jira Somaliland waxaa jooga culamaa udiin fara badan oo muxtarimiina oo Soomaalida aad ugu xiran tahay. Ma doonayo mid iyo laba magacood inaan sheego ayaa jira. Waxa ay arki waayeen oo diinta lidka ku ah oo Cabdimaalik keliga u muuqda waa maxay? Dadku taas ayay isweydiin karaan.
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa culimo badan baa jirta, waa xaqiiq, waa runtaa. Cabdimaalik iyo culimmadu, culimo waxaa jirta Cabdimaalik ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka sharaf badan, Ilaaha karaameeyo, way jiraan, waan ogahay. Balse haddana da ahaan waxaa laga yaabaa inay ka waawen yihiin badankoodu, oo dee xaggan social mediaha, Cabdimaalik social media ku jiraa, waana saxafi, waana weriye, waxyaabo badan buu la socdaa, xarako badan buu ogaan karaa, waxyaabo badan buu ogaan karaa maadaama qofku saxafi yahay. Khilnadka ama faraqa u dhexeeya waa intaas, oo dee iyaga laftoodu, wadaadada laftoodu, ninkoon magacaabayn oo ay badan yihiin, way badan yihiin, ninkoon cidna magacaabayn, laakiin haddana way maxay ahayd xagga qaabkaa saxaafadda oo dee qof saxafiya uu ka maxay ahayd galgal badan yahay marka loo eego dee qof wadaada masaajidka keliya iska jooga. Marka diintan iyo dhaqanka difaaceedu qof walba waajib bay ku tahay, culimada keliya waajib kuma aha. Cabdimaalik bay ku tahay, anay ku tahay, adigay ku tahay, qof walba oo muslim oo Soomaaliya ama Somalilandera waxa waajib bay ku tahay inuu ilaashado dhaqankiisa iyo diintiisa. Taasuna ceeb maaha, isagoon cid kale iyo ummad kale dhibaato geynin.
Waa gartay. Haatan xarigiisan hadda waxa uu salka ku hayaa baa laleeyahay, xogaha aan aruurinay, arrinta ku saabsan iskuulka Abaarso uu horeyna in badan ogaga hadlay, iyo weliba jaamacad la yidhaahdo Barwaaqo oo iskuulkaas maaragtay ay isku sidkan yihiin. Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu jaamacaddaa booqday ayuu wuxuu khudbadu ujeedshay ayaa waxay ahayd jaamacaddu inay fiican tahay, wanaag uu kusoo arkay, xumaanna kusoo arkin. Cabdimaaligna arrintaas ayuu ra'yi ka dhiibtay, uu leeyahay arrintu sax maaha, madaxweynuhu ma ogaan karo waxa jira. Arrintaas waxaan ahayn miyaa jiro hadda loo xiraad ogtiin idinku?
Arrintu horta Cabdimaalik ciil iyo cadho weyn ayaa looga qaba xagga xukuumadda Somaliland uu madaxweyne garweyn ka yahay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi.
Maxaa ku caddaynaysa arrintaa?
Waxaan ku caddaynayaa dee dabcan xadhigiisii hore waan ogaa, xaaladiisa waan la socday. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in uu ninkaa doonayay intaasoo sano inuu xukumo, sanadkii hore sheegaya, berigii hore ee la xidhay, oo aanu jeclayn in la soo daayo, laakiin culays kaga yimi bulshada iyo xisbiyada mucaaradka ah daraaddeed ayaa lagu soo daayey. Laakiinse in uu maxaa yahay Cabdimaalik aad iyo aad uu uga soo horjeedo waxaan uu qorayay Facebook iyo social mediaha, uu aad u necbiyay, taas waa iska caddahay, uu mar walba social media madaxweynuhu ku jiro. Run ahaantii madaxweynuhu ummadda reer Somaliland baa soo dooratay, oo yani waxay ahayd inuu u sinaado oo u cadaalad falo ayay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu tegey dugsi ama aan idhahdo jaamacadda la yidhahdo Barwaaqa University oo dugsiga Abaarso hoos timaada ayuu tegey, wuuna ka khudbaday. Cabdimaalik ayuu si toosa ugu dhaga hadlay, waanu sarbeebay. Weli maynaan maqal madaxweyne qof yaroo caadi oo dee magaalada iska jooga oo aan mansab lahayn ama mansab haynin dowladeed ama siyaasi aan ahayn inuu u jawaabo oo u dhaga hadlo. Maanta haddaan idhaahdo madaxweynuhu Cabdimaalik uu ka hadlay markuu leeyahay qof waalan oo aan miyir qabin oo xanuunsanaya ayaa Facebook iska soo gelaya, wuxuu doona iska soo qorqoraya.
Yani ujeedadu qofku ujeeda waa Cabdimaalik, waynu ognahay dadka, qof walba oo caqli la uu dareemi karaa. Maanta haddaan idhaahdo anigu
Laakiin
Cabdixaafid oo walaal aan dhameeye, haddaan idhaahdo maanta anigu madaxweynaha laftiisa dacwo ka ahay, sababtoo ah ninkii imka maadaama xidhan yahay, anaa u hadlaya afhayeenkiisa ah oo walaalkay uu yahay, waana ku khasbanahay. Marka haddaan idhaahdo maanta aniga laftiisa dacwan qabaa oo madaxweynaha laftiisa maadaama uu si publica aflagaadada yani uu Cabdimaalik ku tuuray, uu ku dhaga hadlay, uu ku sarbeebay, yaa iga qabanaya? Meesha cadaalad ma jirto. Macnaheed yani waxa weeyaan anigaa meesha iskale, anaa waxaan doono xidhaya, anaa waxaan doono, meesha cadaalad ma jirto.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Waxaad tiri Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ka hadlayey Cabdimaalik buu toos u maagayo, wuxuu lahaa shaqsi waalan baa waxaas qora. Cabdimaalik anigu dhakhtarkiisa ma ihi, laakiin intaan ogahay miyir xumo iyo waali iyo fudayd midna kuma ogi. Adigu ma waxaad ku og tahay wax aan intaas ahayn?
De Cabdimaalik horta dee caafimaadka iyo waalida iyo waxaanad aragto iyo xanuunka intaba Ilaahay baa, xagga Ilahay bay ka yimaadaan, qofna jeebka kalama soo baxo. Marka madaxweynuhu hadduu maanta caafimaad qabo ordayo, horta Ilaahay ha u mahadnaqo. Inuu dad kale ku yidhahdo waad xanuunsanaysaa waa ayaan daro. Isaga laftiisa lagu xantaa inuu maxaa yeelay nin waalan yahay, isagaa lagu xantaa, macnaha anigu malihi, laakiin saynu ognahay isagaa lagu xantaa. Marka inuu wixii lagu xamanayay isagoo dadka kusii xanto waa ayaan daro, oo isagoo weliba madaxweyne ah oo dee huwan sharaftii dalka iyo waddankan, inuu ina yaroo uu dhali karo uu yahay inuu ku dhaga hadlo oo yidhaahdo waa sidan oo waa kan oo Facebook uu soo isticmaala, waxyaaba noocaas.
Cabdiraxmaan,
Cabdimaalik inuu caafimaad qabo oo wax dhibaato aanay jirin, laakiinse marka aanad doonaynin qof wanaagsan oo xaqiiqda ka hadla oo runta ka hadla, marka aanad doonaynin waxaad ku tilmaamaysaa qof waalan.
ma laga yaabaa
Adiga laftaadan haddaan doono aadaan ku doonaynin oo aan fikirkaa kasoo horjeedo koranaya Cabdixaafid waa nin waalan. Marka sheekada wuu waalan yahay iyo waa sidan iyo waa xagjir iyo filimaantaas waxa weeyaan ey baa cunay, waa iska macruuf.
Waa gartay. Waxaa jira su-aashan ujeedaan ku weydiinaya waxay ahayd, laga yaabaa in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uusan Cabdimaaligba ka hadlayn, uu ka hadlayay dadka pageska wax ku qora baraha bulshada, waxay doonaan qorayaan, maxay waxba u aabayeelaynin. Maxaa adiga idin tusay inuu Cabdimaalik ka hadlayay?
Iminka haddaan idhaahdo Cabdixaafid, waa aan meel soo fadhiisto fagaara, aan idhaahdo Cabdixaafid, magacaagaba xataa aanan sheegin, nin weriya ayaa jira oo London jooga oo wuxuu doono dadka iska weydiiya oo dadka weriye ku adkeeya oo su'aalo adag dadka weydiiya oo aanu qofkaasu nin si nabadgelya kaga soo bixin studiogiisa. Anoon magacaaga sheegin, automatic Cabdixaafido waa la iska fahmaya qof walba.
Oo marka halkaa maraysa maxaa ugu dari weyda oo dadku ay ku xantaan inuu yahay cunsurina, maxaa ugu dari weyda?
Oo dadkuna ay ku xantaan inuu cunsuriyo Somaliland kasoo horjeedo, inkastoo aanad Somaliland kasoo horjeedo oo anigu aan taaqirayo, aan hubo, oo weliba dee marwada aad u dhaxday oo ay weliba iyadu halkaa kasoo jeedo, Ilaahay hanoo xabdiye. Marka arrintaa Cabdimaalik way iska caddayd, qof walba haddii la weydiiyo oo caqli leh oo maskax leh oo fakeraya oo fahmaya, waa la fahmaya inuu Cabdimaalik arrintaa ka hadlayey oo uu arrintaa Facebooka kusoo qoray. Weliba wuxuu raaciyey mobilkan uu isticmaalayo gaala samaysay, Facebookan uu isticmaalayo gaala samaysay. Waa sax, gaala samaysay, ma diidanin, gaaladana waa soo dhaweynaa, waa dad bini aadam oo nolol nool adduunka nolol nooloo, dee waa kala diin baa la kala noqon karaa. Ilaahay baa subxaana watacaala leh lakum diinukum waliya diin, oo dee anigu maanta qof gaala ma colaysanayo, mana dhibaataynayo, wax xumaana kuma sheegin, laakiin se aniga qof waddan kale ka yimaada fikir kale oo khaldan oo aan diinteyda dhaqankayga ahayn inuu ii keeno, waa inaan ka hadlaa, waa ku khasbana.
Waa gartay. Ii kaada, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aanu la yeelanayno Cabdiraxmaan Coldoon oo Cabdimaalig wariye samafale Cabdimaalig walaalkiisa, oo aanu ka waraysanayno xaaladan iminka soo cusboonaatay iyo weliba xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidaad arkaysaan boqoraalka hoos ku qoran, waxaanu idin weydiinay inaad ra'yigiinna iyo fikirkiina ka dhiibataan sidaad u aragtaan xariggan soo noqday Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba arrintan iskuulka Abaarso lagu eedaynayo, oo annagu haba yaraatee wax caddayn oo aan u haynaa aysan jirinin, laakiin waxaanu xaqiijin karnaa Cabdimaalig inuu xiran yahay. Waxaanu ognahay oo dhabta ayaanu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo su'aalo kaloo muhiima, gobolka Togdheer waxa uu leeyahay oo magaala madaxiisu Burco ay tahay, wuxuu leeyahay xarun booliis buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay. Maxaa keenay in Hargeysa loo gudbiyo oo aan la marinin nidaamkii gobolka Togdheer u yaalay? Dabadeedna haddii maxkamaddii Maxalliga ahayd wax ka qaban weyda arrintii, markaas loo gudbiyo Hargeysa iyo caasimaddii loo gudbiyo. Su-aashaas, su-aasha kaloo xigto aan jecel inaan ku weydiiyo adoo soo koobay israacsan doonana waxay tahay: ma jirtaa wax warranty ah amase maxkamadeed, warqad maxkamadeed oo Cabdimaalik xarigiisa lagu xalaashaday? Soo dhowow.
Haddii su-aasha koowaad aan ka jawaabo, run ahaantii ayaan daro ayay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaba in qof muwaadina layska soo qabto iyadoon waaran loo jarin oo hab maxkamadeeda loo marin. Qofka sharciga ama dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa xorriyat alqowl, qofku haddaanu faldembiyeed gacanta kula jirin in la qabto waa khalad, waa inuu waaran loo jaraa. Marka intii nidaamkii lama soo marin, laakiin intaas waxay ku caddaynaysaa dictaatorinimo iyo kalitalisnimo oo macnaheed iyo takrifal awoodda dowladda iyo shaarka dowladda iyo sharafta ummaddu ku saartay in lagu takrifalo oo dad khaas ay ku adeegtaan qarankan. Marka waxayna u tahay reer Burco, ama ha noqoto booliis ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, in qof ka mid a magaalada oo ama ildoorka ama dadka ugu muhiimsan gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo gobolka wax badan u qabtay in dushooda maalin walba lagu qaato oo meel laiska geysto, dadkaasna ay qaataan, waa ayaan dara iyaga laftooda u tahay. Iyaga laftoodu inay arrintaas ka diidaan bay ahayd oo ka hor yimaadaan, sababtoo ah halkanay ku xukumi karaan. Cabdimaalik duuli maayo. Iyaga laftoodu maanta farxad bay noo ahaan lahayd inuu halkaa lagu xukumo oo halkaa hadday xitaa ku xidhayan ay ku xidhaan oo halkaa maxkamadda ay ku saartaan, aad bay noogu fiicnaan lahayd. Laakiinse maca alasaf shadiid waxaad dareemaysaa meesha in awood kale, awooddii ugu sarreysay waddanka inay soo gashay waa dareemi kartaa, sababtoo qof caadiya ama qof Cabdimaalik intuu yimaadaha Burco iskama qaateen, laakiin waa dareemaysaa inay awooddii ugu sarreysay ay meesha marayso. Marka dee arrintaa ka hadal malaha askartan kale Oo ahayd?
Waa gartay. Su-aasha labaad u gudub. Su-aasha labaad oo ahayd, waxaan wax kaa weydiiyey dabcan xarigiisa Ha.
Waaranka loo jaray. Waan ka jawaabay lafteeda, waa ku daray oo waaran wax waarana looma jirin, waa la xidhayana lama odhan. Dee madaxweynuhu haween markii ugu dambeysay 2 saacadood ka hor intaan la xidhin ayaa Facebookiisa wuxuu kusoo qoray in gabadh ka timi Nigeria ay tahay gabadh faafisa diinta Masiixiga oo baadariyad ah inay tahay, oo gabadhaa la iska ilaaliyo maadaama ay arday wax u dhigto u badan dumar, ka dhigato jaamacadda Barwaaqo. Intaasuu soo qoray, intiibaa lagu haystaa. Markii saa allaali saa uu soo qoray, 2 saacadood kadib, 3 saacadood kadibna dee ninka waa lala kacay, waana la xidhay.
Waa gartay. Hadaayo waxaad ka hadashay in xabsiga Mandheere loo dhaadhiciyey, dhaawacna uu soo gaaray ama dhaawac lagu sheegay inuu maaragtay qabo. Marka koowaad waxaan rabaa dhaawacaasu meeshuu kaga soo gaaray inaad ogtihiin, siduu usoo gaaray inaad ogtahay in kale iga warrantid.
Dhaawacaas niyow ilaa hadda ma xaqiijin karno. Horta dhaawac buu ka qabaa lugta, ruugga ilaa lugta halkaa inta udhexaysa cagta. Marka ma socon karo oo dee way ku adag tahay xitaa. Maxaa markii ugu dambeysay waxaa u tagtay hooya u tagay, hooya u tagto, waxay u tagtay isbitaalka dhexe. Isla markii ay u tagtay, isla markii waxaa la yidhi noqda. Markay saa u arkeen isagoo derbiyada qabsanayo oo aan ay ku adag tahay inuu kaco. Markaa saasaynu ku ogaanay dhaawaca. Laakiin dhaawaca ma mid isaga xaggiisa kasoo gaadho oo tusaale ahaan oo kale inuu dhacay kala, mise waa mid ay iyagu ku sameeyeen oo kale, ay ku dhufteen oo kale, ma kala caddayn karno taana, Allahu aclam. Laakiinse waynu ogaan doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Laakiin waxaan ku hubaa inuu dhaawac yahay oo aan dhakhtar la geyn baan anigu saa ku hubaa, oo Madheero toos loo geeyey, uu iminkana ku jiro meel gooniya oo dadka lagu cadaabo oo khaas oo dadka cadaawad dadka maaragtay.
Waa gartay. Waa gartay Cabdiraxmaan, su-aashaydii aan usoo socday baad iminka taataabatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii adigu aad Sweden joogtid, xabsiga Mandheerana loo dhaadhiciyey, waxaan ognahay xabsiyadoo dhan inay dhakhaatiir iyo nurse joogaan dadka daaweeye. See ku ogaateen inaan la daaweynin iyo inuu qol keliga ku xiran yahay labadaba?
Walaal, maxaa helay, dadku way wada joogaan, ummadduna way wada joogtaa, akhbaartana waa la helayaa, sababtoo ah waxaan ku helay akhbaarta siyaabo badan baan ku helay. Mana rabo inaan halkan ka sheego, laakiinse akhbaartiisa anu waan la socnaa, waanu haynaa halkuu ku xiran yahay iyo qolkuu ku xiran yahay iyo meesha la geeyey iyo meesha uu ku jiro iyo sida loola tacaamulo, intaba waanu la soconaa. Si khaas ayaa loo beegsanayey meel Qof yani wax dilay oo kale ama qof argagixisoo kale ah ayaa loola tacaamulaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo Cabdimaalik. Waa nin dadkan iyo dadkan iyo dalkanba wax u qabtay, waa inuu cadaalad helo ayaanu aad u rajaynaynaa. Cadaaladana Ilaahay subxaana watacaala ayaa laga helaa, laakiinse insha Allah maalin maalmaha kamid ah cadaalad uu heli doonaa. Qof hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahay subxaana watacaala ma ilaawi doono, waanu heli doonaa cadaaladda.
Su-aasha ugu dambeeya jeclaan aan ku weydiiye waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii aad hor fadhiisatid caawa ama barnaamijkan uu daawanayo, waa maxay fariinta aad u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dee masaajidka ciyaarta ka daa. Madaxweyne, adiga sharaf kuuma aha inan yaroo dhalinyaro ah oo aad awow tahay inaad mar walba eryato oo aad ugu hajabto. Waan ku xidhayaa. Haddii aad adigu markaa doontid aad dadka ka hadashid oo adiga marka lagu dhaliilo ee laga hadlo aad xanaaqdid, madaxweyne, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Waxa la yidhaha hoggaanku uu ka ballaaran yahay inaad ku koobnaato inaad qof yar eryato, inaad ku koobnaato inaad hebel u jawaabto, inaad ku koobnaato inaad ciil qabto. Madaxweyne, waa laga fiican yahay. Sharafta ummaddo dhan baad huwan tahay. Waxaa ka fiican inaad ka weynaato oo aad yani ka ballaarato intaas, maadaama aad madaxweyne tahay. Waa anigu waa kaala sharaf weynahay inaad mar walba aad eryato inan yaroo dhalinyaro ah oo dadka iyo dalka anfacay. Inta adigu aad anfacday in ka badan 100 jibaar ayuu anfacay. Maanta haddii laisu keen eego adiga iyo isaga, madaxweyne, isagaa 100% kaaga fiican intuu wax qabtay. Xaqiiqatan ummadda Ilaahayna way og tahay, cid qarin kartaana ma jirto.
Hagaag, kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Coldoon oo ah walaalka la dhashay weriye samafale Cabdimaalik Coldoon oo shalayto ciidamada Somaliland qaar ka tirsan ay u taxaabeen xabsiga dhexe magaalada Burco ay ka qabteen, dabadeedna xabsiga Mandheere sida naloo sheegay ay u taxaabeen. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon xarigiisa uu soo laalaabto. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Cabdiraxmaan Coldoon waa u mahad celinaya. Daawada adiga daawanaya, haddii aad xarigiisa ku faraxsan tahay iyo haddii aad ka xun tahay iyo haddaad meel dhexe ka joogto kuwa dawaqsan tahayba, fadlan commentka noogu reeb fikirkiina iyo aragtidiinu sida ay tahay. Inta aanu kaloo kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan, waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayey, Cabdiraxmaan baan ku wareysanaynay, Axmed Yare ayaa idiin edit gareeyey. Intaanu dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo ayaan kaga tegina. Waa mahadsantihin.